Kasoo noqonayna ma taagnino, like miihi dadka oo 50-ka jeer laska furaayo, lagu noqsanayo, laska furaayo, lagu noqsanayo, laska furaayo, lagu noqsanayo, oo way dhamaatay, way dhamaatay, saddex dalaaq, way dhamaatay, way dhamaatay. Hal maalinna ma ku seexanin inaan maxlal galo oo liisoo furo aan asi guursado. Hal maalin maan ku fikirin. Marka idin dhahay wax walba waqtigay leeyihiin oo kooban, yani mas'alat waqti watacaddi marka idin dhahayo noocaas camal waa. Like inaan kala xanaaqsanaano waxaa noo qaadatay maybe 2 sano, 2 sano oo weli diiq diiq iyo dooro camal isku bursanayni ah, diiq iyo dooro 2 sano. Markaa isfurnay kadib, labadaas sano wixii ka dambeeyey, afay afar jiro ahay. Markaa kala tegayna 2 sano jir, labadii sano bilooshin aan ka dhinayn. Markay nolosha noo toosaysay oo khalaas aa kala quursanay, aa is dhahnay ani adi waxaan kala nahay, yacni maalin iyo habeenaa kala nahay, ani adi inaan isfahno oo hal dhex iskugu imaano oo cunugeena si maskax qurux badan iyo si qurux badan aa u korsano, in ani adi isfahanaa loo baahan yahay. Markaa dhahnay 2 sano horta waa isoo burbursanay. 2 sano waa dad isku walaahi camal aa isku ahayn. Labadaas sano wixii ka dambeeyey, anigana waxaa ii kordhay 2 sano cumrigayga, waxaa ii kordhay maskax in xumaan wax ay tareynin. Been idinma sheegaya, 2 sano yani ciila u qabay, ciil maribin inuu reerkayga iga dumaani. Waxa ugu dhow aan ku sameynaya wuxuu ahaay cunugayga maku tusaay, wax kale maku suubin jirnaan, afayaan ku baacbaacsan jiray, maku tusaay. Asina wuxuu muujin jiray sabar. Yani waxa ani oo iga keenay labada qof mar walba hal qof inuu sabraa fiican. Waxa iga keenay anin inaan isbedelo, inaan 2 sano horta cumrigii wuu iigu ziyaaday, aqlina wuu ii ziyaaday. Aqliga wax ii ziyaadiyeyne, maanta haddii aniga aqliga aa ku dhaqmaya ase oo ku dhaqmi lahaay, maazim waa dayacmi lahaay. Laakiin wuu iga roonay, mar walba wuu iga fiicnay. Mar walbo haddaan dhaho xataa maku tusaayey, hal maalin muusan ka go'in cunugiisa, wuu soo raadinay. Xataa xaafaddii oo nagu ogaay inaan ka guuray ee noqoto aan xaafad kala dego, ma quusanaynin. Inta qof oo iga kasaa iga soo raadinay, wuu soo raadinay. Habeen cunugeyga, maalin cunugeyga, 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 wuu on jiray, cunugeygaa rabaa bes. Waa iska dhaafa marka. Wallaahi yani markaa arkay inuu like waxaan is dhahay yani halkan cunug lee waaye iyo cunug wax kaa noqonin, yani aabihiis maadaama uu jeclay saas ay tahayne, hal maalin bil moosan ka goosanin. Ninkaas aa dhow cunugaaga ma kutusaayey, cunugaaga ma arkaysid. Like anina xumaan ma iga ahayn inaan rabin inaan cunugiisa tus, xumaan ma iga ahayn, laakiin uqdada u qaaday, sababtoo ah ma rabin reerkeyga inuu iga dumo. Okay, fa yani khaladka dhinaciisu ka socday, xumaan ma iga ahayn, laakiin uqdada u qaaday, waa xanaaqay. Yani muxuu reerkeyga maxaa dhowr jeeraan aan ka andacooday, dhowr jeeraan aan kala hadlay arrintan, dhowr jeeraan ka codsaday, dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer, muxuu like yani iigu sameyn waaye waxa aan rabo? Muxuu reerkeena noogu xafidi waayey? Maxaa noo oo yani like balamihii oo inaa cumriga isla dhammaysanayno muxuu iigu filin waayey, maadaama asiga ninka ragga yahay? Waxyaabo badan aan isla sheekaystay. Markaa naag tahayna daciifaa tahay, fa xumaana u qabo misene inaan qof xun ahay ahaan ma aga celin jirin cunigiisa, waa u uqdadeysnay. Laakiin 2 sano kadib markaa arkay inuu asigana oo Sacuudi Carabiya joogay, markaa arkay inuu asigana yani cunugiisa ka haroonin, anigana waxaas dhahay khalaas, xumaanta ka tanaasul, inaa uqdad u haysid waxay ku keenaysa iyo macno waxay kusoo kordhinaysa malahan. Yani wax oo faa'iido ay kusoo kordhinaysa male cunugaagani, maadaama oo ilmaha aabayaasha ilmaha jecle oo yahay, cunugaaga iyo ilkaaga dhicin, yani yo ka oqdadoobin aan is dhahayay. Like yani iska khalaas, cunugiisa iska tus bas. Meeshaa go'aankaas ku qaatay, wax walba buuq iyo qeyle iyo isdagaal iyo waxaas dhan waa stop gareyna. Anigii maclaasi maxaa usoo jeedsanay inuu asiga cunugiisa fiirsado, anigana cunugeyga fiirsado. Waxaan maxkamad ma aadin, cid nooma go'aaminin, cidna ma soo dhexgelin, noolo bini aadan neebsanaya ma soo dhexgelin. Sacuudi Carabiya aabihiisna wuu joogay, hooyadiina way joogtay, yani familkiisa way joogeen, familkeyga way joogeen, laakiin walaa familkiisa walaa familkeyga cidna soo dhexgasha mal. Wax kasta anagaa xalisanay. Waxaa suubsanay maadaama asiga oo shaqeeyo shanta maalin in ani cunugeyga haysta, maadaama ani hooyada aa ahay, labada maalin oo fasaxa oo leeyahay inuu asiga soo haysto. Maalinka oo maanta camal markay shaqada ugu dambeyso, shaqadiisa markuu kasoo baxo, Intoo waqtigiisa waa ogahay, cunugiisa usii diyaarinaya, bijaamadiisa u diyaarinaya, dharka u gashanaayo, cunugiisa iskugu totoosinaya, waa u labisaya, waa u qabeynaya, waa u diyaarinaya, waa imaanaya, cunugiisa gacanta ka qabsanaya, waa wadanaya, waa lasoo seexanaya hal habeen, waa lasoo baashaalaya ilaa maalin kale. Maalinta Jimcaha oo beri camal shaqo leeyahay wuu soo celin jiray. Bas sida markaas oo nolosheena ee u toostay waa ku dhamaysan ilaa up to now, ilaa i up to now, ilaa i up to now. Cunugiisa wuu soo xiriiriyaa. The best aabo ah. Aabayaasha kale wax maka sheegi karaan, ilan aabayaasha dhan ma soo wada guursanin. Hal nin ay guursado, hal nin aa cunugiisa aabo u noqday. Dhowr ilmo ma qabo mugta in hal cunugaa qabay. Halkayga cunug aabihiisa aan comment ka bixin karaa. The best aabo waay. Ilaahay meel walbo joogo ha ku xafido. Ilaahay yacni jano ugu duceeyo, adduunyo jano, aakhira jano. Fa cunugeena wax ka qurux badan ma laha, wax ka qurux badan korsiimadiisa ma jirto. Aabihiisana wuu haystaa, hooyadiisana wuu haystaa. Aabihii hooyadii iyagoo kala tageen oo haddana haystaa. Ani aabihiisa sabab ah. Marka idin dhahaayo qofka ku xumeeyo iska cafi, cashir ani igu soo dhacay aan waxa kaa siinoyaa, yani like dardaaran maa la dhahaa, ma ogi, nasiixa af Soomaal maxaa u dhahaa? Dardaaran waa Soomaaliya, nasiixa ma ogi. Yani cashir oo ani aa soo maray aa waxa kaa siinoyaa wax inaad ka faa'iidaysatid. Waano, yes, thank you so much. Waanaa kaa siinoyaa inaa wax ka faa'iidaysatid. Iska hadal intaa meesha idinkugu soo fadhiisto, baq baq baq, ma iska dhooy, ani ma iska hadlooy. Waxa ani soo maray waay talo. Thank you so much. Talaa kaa siinoya anaa soo maray. 2 sano aan xumeynaya idin dhahay, 2 sano, 2 sano cunugayga aabiis diiq iyo door camal isku burbursanayn, waa isburbursanayni. Cunugiisa u diidayay halka xerig aan ku bacbacsan karo cunugiisu ahay. Cunugiisa u diiday, waa isku soo sabarnay, waa isku soo sabarnay, waa isku soo sabarnay, waa kala tanaasulnay. Cunugeena si fiican oo qurux badan oo karsanona. Reer kaluu leeyahay, maasha Allah, laba gabdha u joogaan. Sida inaan like yani gabdhihiis midaaba hadda yaris ay weli hadal ma gaarin. Mida kale waxay ila sheekeysanaya inaan like yani habarirta dhab a ahay oo hooyad aa la dhashtay ama eedadeeda runta a ahay, aabeed aa la dhashtay. Soo wacay, waa ila sheekeysanay, waa isfoodeynayna, waa kaftamaynaa, timaheeda igu faane, waa la kaftamaa, waa dhedheelsiinaa, and then maazima ugu dhiibaa. Xilli alaale xilligaa rabo, saqdha habeenimaa wacanaa, waryaa alkashanlo waxa u baahanahay waa weydiinaa, cunugiisda wuxuu u baahan yahay waa weydiinaa. Haddii ani aan rabo inaan ula hadlo, like aan wax anaga noqosay inaan ka hadalna aan rabno, waa waca gurigiisoo jooga iyo gurigeyga jooga, reeroo leeyahay. Anagaa reerkaas isgaarsiinay. Anaga aa isgaarsiinay. Qofka bini aadanka iska cafi. Weligay ma ka sheekeenani markaan igu horeyso aan ka hadlooyo, like yani sababta keenta waxaa waaya hadalka qofka bini aadanka ku xumeeyo iska cafi. Xaaskiisa ha ku dirin. No, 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 no. Xaas ku dirsamays maa nin qof lagu diri kara maahan. Maazim hooyadiisa ahay, dhagahaaga soo fur. Maazim hooyadiisa ahay. Okay, qofka bini aadanka wax walboo ka haleeyo iska cafi, wanaaji. Gabdhihiinan oo nimanka markay furaan daanka intay qabsadaan, Faaraxa ay furo, Faaraxa ay dhibaateeyey. Faarax wuu ku dhibaateeyey, ka soco. Xaliimo ma fiicno, Xaliimo naag wanaagsan maaha. Xaliimo hadda fiicnin, Faarax ma fiicno. Faaraxna wuu xun yahay, Xaliimana way xun tahay. Xaliimana way fiican tahay, Faaraxna wuu fiican yahay. Aa is dhaqano. Illi yaxsilik loo nasiib. Aa is wanaajisano, caatinta naga dhaafa, caatinta idinka dhaafno. Sagaashanka Xaliimaa xun, Xaliimaa xun, Faaraxa xun, Faaraxa xun. Aad iyo aad beentaada maahan. Hadhow Ilmahaas waalidkooda xashiyaan farxad ay ku koraan. Cunugeyga farxadda adduunka waa haystaa wallaahi. Ilaahay Cumar dheer iyo caafimaad hana siiyo wallah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxay iisoo kordhi.